بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal intaan casharka bilaabin, kolley meel yaroo weliba nuskhooyinkiina ku sugan shalay inaan sheegay hayde waan iloobay, waayo daraatumaan arkay markaan cashar ka baxnay sanadadiina qaar ka mid ah ee xadiidka 198, 198, 198 xadiidkaas ah waxaa nuskhooyinkiina ku sugan ama nuskhada Fadlullahi Samedna oo tan haystaan waa ta kuba sugan. Xadaثna Moxamed ibnu Salaamin qaala akhbarana Makhlad bnu Zaydin. Akhbarana Makhlad ibnu Zayd, nin Makhlad ibnu Zayd la yidhaahna inooguma sugno kutubta ee horena waa nin aan u soo aragnay. Anaga nuskhadaydu qaladkaa ma lahay, Makhlad ibnu Yaziida weeye, yaabaa meesha dhacsan, waayo Makhlad ibnu Zayd oo inoogu jiraaba kitaabka ma jiro. Ee waa Makhlad ibnu Yaziida oo ya ah weeye, horeba kitaabka meel hore inoogu horeeyey. Bal waa saxan doontaan, waa 198, sheekha Bukhaari sheekha ku xiga Makhlad ibnu Zaydin, halkaasun baa Ibnu Yaziid ah, waayo waa walow khada yaroo basida, laakiin markay magac noqoto waxaan qiyaas gelay noqoto, dee ninkii xataa islaa kutub taraajima u laaban waxaa la arkaa inuu ninkiiba waayo wax magacii laba kaba waayo, taasi ishkaal kuba keentay. Waa Makhlad ibnu Yaziid. Intana waa tanbiihun bay ahayd oo shalitaan iloobe. Baabu man sunica ilayhi macruufun falyukaafi'hu. Wuxuu u baabaysan yahay man ruuxii sunica loo sameeyey ilayhi xaggiisa ee loo falay macruufun wax wanaagsan, cidba waa khalqiga kaba mida ixsaan iyo macruuf uba samaysay, falyukaafi'hu ruuxii macruufka iyo wanaagga u sameeyey abaalkaa u galay isna ha u abaalgudo, oo dee ixsaankaa iyo wanaaggaa uu sameeyey isaguna ixsaan kale ha qaabiliyo. Waa xadiidkaba lafdiga inoo iman doona ay tarjamadu tahay, dee xadiidkan in sha Allahu tacaala ku arki doonaa wixii macnaa. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: xadaثna Saciid bnu Cufayri qaala xadaثna Yaxya bnu Ayuuba can Cumaarata bni Gaziyata can Shuraxbiila mowla alansaari can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi qaala qaala rasuulu allahi qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam. Bal xagga sanadkayn kolley Jaabir ibni Cabdillaahina waa saxaabigii, Yaxya ibnu Ayuubna hore waan u soo aragnay. Saciid ibnu Cufayr magaciisa waxaa la yidhaha Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr. Cufayrku waa awowgii, aabbihii Kathiir baa la yidhaa. Way dhacdaasaan dee isaga iyo ruwaad kaleba in awowgood loo nisbeeyo awqaadda qaarkeed. Ee ninkan waa nin Saciid ibnu Kathiir ibni Cufayr baa la yidhaah, waa nin reer Masar ahaa, waa nin caalim ahaa marka la eego xagga ansaabta iyo taariikhda iyo ayaamihii Carbeed, adugu waxyaalo kala duwan kulansaday oo aqoon sare waxyaalaha uba lahaa. Waana dadka dee sheekhan Bukhaari, Muslimna sidaasoo kale, Muslimna wuxuu ka wariyaa. Ee bal waxaan leenahay waa nin saduuq oo caaishara ama dee la tawhiiqiyeybe oo ka mida dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay. Bukhaari iyo Muslimna oo kan labadooda kitaabba waa ku sugan yahay, labada saxiixa waa ku sugan yahaybe. Magaciisu kaa weeye Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr. Cumaarat bnu Ghaziya waa nin Ansaar ah oo reer Madiine ah, taas weeye. Kolle imaka halkan dee nin kale oo taabici inooga warinaya ishkaal ma jira, awqaadda qaarkeed buu Anas iyo hadduu ka wariyo oo waa la arkaa riwaayaadu Anas ka warinaya, culimmadu waxay leeyiin waa irsaal taasi ama inqidaac baa jiro, dee lamuu kulmin oo ha soo gaadhee lamuu kulmin bay yidhaahaane. Imaka halkantii inooguma sugnee. Axmed iyo Abu Zurca iyo rag kalena way tawhiiqiyaan, bal isaguna waa Cumaarat bnu Ghaziya. Ama Shuraxbiil mowla alansaar, kale ninkan Shuraxbiil ibnu Sacad baa la yidhaha, Ansaar mawaalidoodii buu kaba mid yahay, dee waana nin taabiciya kolleyna. Bal markaa waxaan leenahayna in waa akhar ama dee culimada rag kaba midi Oo ninkan daciifiyey way jiraanba marka la eega mala xagga xifdiga iyo jaanibkaasbe, bal waa nin ansaaro taabiciintii kaba mida. Jaabir bn Cabdillah wuxuu laakiin axaadiidan madmuunkeedu haddii ala idhaha iyo xadiisyadan waa axaadiis inoo sugan oo saxiixa ayuu halka baabka inoogu keenayaa sheekhu. Wuxu uhi Jaabir bn Cabdillaahi alansaariyi qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man sunica ruuxa loo sameeyey ileyhi xaggiisa macruufun wanaag ee cidi wanaag ay u samayso, falyajzihi ha abaal mariyo, dee isaguna mukaafaa iyo dee jaziha la yimaado, ha ka abaal mariyo ruuxii, ha u abaal celiyo ciddii wanaagga u samaysay. Fain lam yajid haddaanu helin maa yajziihi wuxuu ku abaal mariyo oo wuxuu ugu abaalgudo hadduu waayo, falyusni calayhi, yaanu qarinin, ha sheeg sheego. Dee shardi maa hortiisa ha ka sheeg sheego, waa isagoo ka maqan, waayo madxiga wejiga ruuxa isagoo ku hortaagan la ammaanaya waaba taa nahyi baa kuba yimi e ha ammaano oo waxa uu sameeyey dee ha shaaciyo, ha faafiyo macruufka iyo ixsaankaa u galayo ha ammaano. Waxaana inoo dambaysa haddii la yidhaah ha u duceeyo oo axaadiisa kale inooguba iman. Fa inahu idaa asnaa calayhi haddii uu ammaano oo wixii macruufkaa iyo wanaaggii uu sheego oo aanu qarine uu kuba ammaano, faqad shakarow, ninkaasi nin shukrigii gutay weeye, nin ixsaankii iyo wanaaggii loo sameeyey kuba shukriyey weeye. Wain katamahu, laakiin hadduu qariyo, abaalkii ma celin, ma sheegayo, waa qariyey, oo wain katamahu macnaa almacruuf weeye. Ciddii bal waxa weeyaan dee umuu muujin dadkii dee waxaan iyo abaalkan iyo ixsaankan shaksiga wax kalena umuu dee umanaanu abaal celin, faqad kafarahu, macnaa uu ka kufriyey oo uu inkiray weeye. Waa nin qariyey, waa nin waxa weeyaan dee inkiray waaye, kufrigu taas buu noqon. Waman taxallaa ruuxa isku qurxiya bimaa lam yucda waxaan la siin oo waxaan isaga la siin buu isku qurxiyey oo uu sheegtay, fakaannamaa waaba isagoo labisa xidhay thawbay zuurin, been labadeeda maro xidhay oo kaleu ka dhigan yahay. Bal xadiidkan dee jumlada ugu dambaysa un mooyaane oo iyadna calaaqa iyo dee munaasabatan la yeelanaysa mooyaane, waxaa kollay madmuunkiisu uu yahay ruuxii haddii ixsaan iyo macruuf cidi ay u samayso, ixsaankii imaka halkan lama xadidin, dee kii yaraa iyo kii badnaaba waa isla miduun, macruufkiina waa wixii fiicnaaye cid kale ay u samaysay, waxa weeye oo isagii dee aadaabtii ay tahay, khuluqii fiicnaa uu yahay, dhaqankii islaamka uu ina amrayay uu yahay, macruufkaa inaan la qarin ee horta bal ruuxii uu isku dayo ixsaankaa uu sameeyey isaguna ixsaan kale inuu qaabiliyo, bal abaalkii celiyo. Kolley bidaayada ruuxii bilaabay unbaa leh, kaas baa dee waxa weeyaan fadliga ziyaadada ay yeelanaye inuu ixsaankii celiyo, bal taas ba wixii uu karayo uu ugu abaalgudo. Haddii taasi markaa aanu helinba, duco uu duceeyo iyo sheegid uu sheego macruufkii oo uu bal matalan taas baa waxay noqonaysaa nooc shukri uu kuba shukriyey, mahadnaq uu ku markaa naaqay oo ruuxii u mahadnaqay dee waxaan uu sameeyey bay noqonaysaa. Laakiin haddii dee mukaafa'ana aanay jirin, uu qariyana uu iskaba iloobo, ruux inkiray waxaan loo sameeyey ayuu noqonayaa. Dee kufranu nicam baa meeshii ah, ruuxaan ku shukriyin ciddii ixsaanka u samaysuu noqonaya. Waxaana inoo soo socota ruuxa aan dadka nicmadoodii, abaalkoodii iyo ixsaankooda aan garanahaynen iyagii bal ugu shukriyahayn inaanu Ilaahayna subxaana wa tacaala kuba shukriyahayn. Xadiis bay nooguba dambaysaa. Bal xadiidku talayna amrayo macruufkana dee macruuf guud ahaanba weeye. Macruufkii bal masalan dee ruuxa iyo ixsaankii loo sameeyey in waa kolley dee imaka jiziyaadkiisii lama tatabuci karo, dee uu iska dudu waxyaalo badan noqone. Macruufkii maal buu xaggiisa ka iman, wax kaloo loo qabtay buu iman. Macruufkii ugu weynaana waa diinta oo kale oo dee ruuxii diin ahaan ruuxa ugu faa'iideeyeyna waa macruufkii ugu weynaayo kaa kale oo dhan kaba weyn, walow dee dadku malaa la arko kan adduunyada un laba gartiyo wixii maal iyo wixii jaanibkaa ku tacalluqsan oo kan kale dee ruux ruux Ilaahay waafajiye mooye aan macruufba aan looba arag ciddii u faa'iideysay. Xataa aimadan dee kutubtoodiina soo gaadheen kuba intifaacayna macruuf bay noo sameeyeen, ixsaankoodii bayna soo gaadhay, ducay mudan yihiin, dee abaal kale meeshii ma jirtay, abaalkii wuxuu noqon Inaan u ducayno had iyo gooroo dee waxaa markaa kutubtooda aan ku intifaacayno ama ciddii kale si kale inoogu faa'iidaysay aan uba ducayno. Haddaba bal shareecadu tayna amraysa waa dee nicmadii in la garto, ixsaankii in la garto, ruuxiina loogu mahadnoqo, bal taasba weeye. Taasi waa inta, waana xadiisyada inoo soo noqnoqon doono haddii Alla yidhaaho, iyo laba baab oo kaleo kan ka sii dambeeya iyo macnaha inooguba iman weeye. Ama jumladan ugu dambaysa, waman taxallaa bima lam yucda, kolley waxaa la arkaa xadiid kalena inuu kuba yihi man tashabaca bima lam yucda, halkan taxallaa bedelkeeda ruuxa isdhergiya ee waxaan la siin. Bal xadiidka kale waxaa laba socotay su'aal ama sabab uu lahaayo. Haweeney baa rasuulki Ilaahay u timi oo ku tidhi: bal rasuulki Ilaahay oo kaba waran haddii dee ninkaygu waa lala qabay, naag baa lala qabay kale daray lahayd, waxaanu ninkaygu isiin aan idhaah uu isiiyey. Ujeeddadu waa tan kale si ay uga cadhaysiiso oo tani ay uga xumaato oo dhici karta halkaa calaaqadii ninkeedu iyo dee bal taas iyadii ay kuba xumaato. Waxaanu isiin haddaan idhaah uu isiiyey oo dee waxbay sheeganaysaa, waxaasuu ii taray, waxaasuu isiiyey, ninkii iyadii bay doonaysaa inay dee waxa weeyaan bal ka cadhaysiiso ka ay markaa dee umuuraha intay kaba xumaatay hadhowna dee waxyaalo kale ay kuba kackacdo. Haddii aan ninkaygu waxaanu isiin aan idhaaha waa isiiyey dee daradaa daraaddeed, bal xaala ka waranoo maxay arrintu tahay? Rasuulka Ilaahay baa wuxu uhi: almutashabicu bima lam yucda ka laabisi thawbay zuurin, ruuxa isku dhergiyo waxaan la siin. Waa tan oo kale wixii waxaan jirin bay sheeganaysaayo, laakiin waa kan halkanba waxaanu isaga laba siin buu isku qurxinayaayo uu iska dhigayaa mid ku sifoobay laba maroo beena ruux xidhan oo kale ayuu ka dhigaya. Macnaa waa wasfi aada u madmuuma, waa wasfi aada u xun oo kale ayuu markaa arrinkaasi yahay, waana dee diidmo iyo sajrin arrinkan la iskagaba sajrinayo. Oo shaahiday zuur ama laba maro beenna waxay kuba fasireen waxaa kaba mid ah ruux bal masalan dee imaka ka soo qaado in libaaskii dadkii isagoon culimo ahayn aqoonteedna lahayn buu libaaskii iyo hogii dadkii ahlucilmiga aha lagu yaqaanay qaadanaya, dadkii si ay u kadsoomaan, ama dadkii zuhada iyo cubaadooda toodii qaadanaya, waa wax laguma fasiray oo kale, dee waana iskaba badan tahay taasi. In ruux baaba labada maro ama dhar fiican buu soo qaadanaya si loogu maamuuso ama uu markhaati ugu galo iyo taasoo kale, oo dee waa waxyaalo dhici karana. In waa hadalkii ahaa dee maray caanaha dhan oo kolkole ruuxu maradan iyo libaaskan uu leeyahayba waa lagu maamuusaa, kolkol bay dadku markay madharkan u eegayaan laguma maamuusaa. Bal haddaba in ruuxa caynkaasee dee umuurahaas ba way kuba fasireen, ama laba maro ayuu soo cariyeystay oonu lahayn oo dee si shahaadadiisii loogu aqbalo si uu qarad kale uu gaadho, waa laabisu thawbay zuur. In waxaanu ku sifoobin bo dee ayuu hugiisii iyo shaaradiisii iyo calaamaadkiisii qaatay, waana ka madhan yahay. Waxaasoo kale waa ku ruuxa laba maro beena xidhay iyadna laguma fasiraya ruuxa. Bal adigu waxaan la siin sa dee daradan imika xadiid kale u soo qaadano oo kale iyo amsiladan kalean sheegnay oo kale, waxaan la siin dee isagii isku qurxinaya, iska dhigaya inuu helay ama muujisanaya, kaasoo kaleu laba midiyo. Adigu waa wasfi madmuum oo ay tahay dee in laga dheeraado. Nacam. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Abu Cawaanata can ilacmashi can Mujaahidi can ibni Cumara qaala. Dadkan iyada horeynuu soo wada aragnay. Abu Cawaanana Wadax ibnu Cabdillahi Alyashkuri baa la yidhah magaciis, kunyadiisa buu aada ugu shuhroobay, Alwadax ayaa magaciisu yahay. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man istacaada, ruuxa magan gala, billaahi Ilaahay, ee idin dee Ilaahay buu dee idinku weydiistay inaad badbaadisaan ama ammaan gelisaan, faaciiduuhu, magan geliya. Oo idinka dhibkiinnii ayaabuu Ilaahay ka magan gelayaa, amase waxa weeyaan dhib dad kale ay dee ku samaynayaan buu cid kale ayuu dee markaa Ilaahay kaba magan galay. Ilaahay buu idinku weydiisay wax isagoo dee saa cadfi iyo in la ilaaliyo iyo la xafida ama la badbaadiyo taa kuba doonaya, faaciiduuhu, magan geliyo, wixii dhib ahaaye uu kaba cabanaye ka kor yeela ilaa ruuxaas magan geliya. Waman sa'ala, ruuxa weydiista, bilaahi Ilaahay, oo Ilaahay buu wax idinku weydiistay, Ilaahay daraaddii waxaa laygu siiyuu yidhi. Dee kollay nahyi baa ku yimi in Ilaahay wejigiisa Cid makhluuq wax lagu weydiisto, wejiga Ilaahay janna lagu weydiistaaye, laakiin adduunyo iyo waxaan macnaa dee adduunyo mataaceeda in Ilaahay horta wejigii lagu weydiistaa wax bannaan maaha ama nahyi baa kuba yimi. Laakiin haddana hadday dhacdo ruux wejigii Ilaahay waxuu ku weydiisto, ruuxa caynkaasa in la qadiyo oo aan la siina, iyadana nahyi kalaa kuba yimi, oo dee waa wax iyadana loo diidayo ruuxii Ilaahay horta in lagu weydiista maaha wax adduunye ah markay arrintu noqoto, dee jannadana Ilaah baa la weydiistaaye makhluuq lama weydiisanayo. Laakiin ruuxa caynkaasa haddana in la qadiyo ma aho aan la siin ciddii, dee hadduu ruuxu aanu wax la'aan hayse un mooye ruuxii Ilaahay wejigiisa kugu weydiistay. Haddaba ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax idinku weydiistayna faacduh, dee tacdiiman lismi illaah wa shafaqatan calaa khalqi illaah, kaa siiya oo ha qadinina ee siiya. Waman ataa, jumladan dambe weeye maxalu shaahidku, ruuxii la yimaada ilaykum xaggiina ula yimaado macruufan wax wanaagsan oo ama qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto, ixsaan buu idiin sameeyey, fakaafi'uuhu, abaalkiisii celiyo u abaalguda. Macnaha waxa weeyaan taa ku talagalo u abaalguda ruuxii wanaag idiin sameeyey. Ixsaanka ixsaanunbaa dee uu yahay wixii la qaabilinaye. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, maxay waa maa tukaafi'uunahu wey, waxaa ruuxa u abaalguddaan oo abaalkiisi a ku guddaan haddaydaan helin, fadcuu lahu, u duceeye. Oo ducadan dee waaba isagoo eeg ruuxi isagii markuu wax waayey Ilaahay xaggiisa ku xawilaya, dee Ilaah anigu wax aan ugu abaalgudo ma haye, adigu u abaalgud weeye macnuu Ilaahay kiisaana wax kastaba kaba weyn. Intaasi waxay noqonaysaa mukaafa ay ducadan noqonaysaa, waxay noqonaysaa abaalcelin bay noqonaysaa. Xadiid kalena waxaa kuba yimiba man sunica ilayhi macruufu faqaala lifaacilihi jazaaka allahu khayra faqad ablaga fi sanaa. Waa xadiid halkan aan inoogu sugnayn. Wanaag baa ruuxii loo sameeyey, wax macruufa loo sameeyey, ruuxii u sameeyey buu ku yidhi jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo. Kaasi ammaantii iyo shukrigii uu ku xeel dheeraaday, waayo Ilaahay buu ku xawilay, dee jazaha Ilaahay baana ka weyn wuxuu isagu u abaalgudi lahaa oo dhan kaba weynoo ninkaasi waa nin ku xeel dheeraaday ammaantii taa horeynu soo marne ee ahayd falyusni calayhidii, ammaantii uu ammaanayey iyo mukaafa'adiiba uu ku xeel dheeraadayoo. Bal haddii dee ducota ugu mudan ee laysugu duceeyo ee ruuxii loogu ducaynayaana in lagu yidhaaho weeye jazaaka allahu khayran ama jazaahu llahu khayran, haddii dee aanu mukhaad aan lalaba khidaabayne dee laga maqan yahnin ducadu maha taa horta une. Fadcuu lahu, u duceeye oo isagii u duceeya, xataa yaclama, ilaa uu ka ogaado an qad kaafa'tumuuhu. Kale xadiidka duruqdiisa qaarkood ta kuba timi ee kale waa xataa taclamuu an qad kaafa'tumuuhu, ilaa ka ogaataan ina u abaal celisan. Ujeeddada ducadii ku celceliya mar keliya oo dee aad tidhaahaan maaha ixsaankan iyo wanaaggan in garta xusuusta oo u mahadnaqoo ducadii ku celceliya ilaa istilaahaan oo u malaysaan malaa waa gaadheen haatan dee wixii laydinka doonaya ama ammaantiisa ahaa ama mukaafa'adii kole dii dee Ilaahay a ku xawilaysaan waa gaadheenba halkaas, oo idinku ducadii badiya weeye, ku celceliya ilaa istilaahaan haatan maydaan qarin waa gaadheen oo waa u abaal celiseen ilaa istilaahaan. Bal in kolley waa dee arrin ah khuluqii islaamka ee nabiilka ahaa ruuxii ixsaan iyo wanaag kuu sameeyey in loo abaal celiyo. Taas haddii aad taa weydo ruuxu aanu haysanna, dee ducadan iyo ammaantani mukaafa ay noqonaysaa. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala isagii la leeyahay adigu Ilaahu u abaal celiyo. Alfaadaha ugu xeel dheerna lafdiga aan sheegnay baa kaba mida jazaaka allahu khayran. Bal markaa waa arrin laga yaabaa dee jawaanib dadku hadduu nin koob shaaha maalin u shubay iyo nin qado u qaaday waa xusuusnaadayo, wuxuu doonaa isaguna inuu bal isaguna tii la yimaado ama qadadii u qaado. Laakiin arrin baa jirta maanta aada u qaa'ib ah oo ah in dadkan imika culimada ah, sheekhaha ka bilow ilaa dee dadkii kale dee silsiladaa dheer, waa dad ixsaan inoo sameeyey, wanaag bay inoo sameeyeen, bal wanaag aan tee koob shaaha iyo waxaas iyo qade iyo ixsaan kaloo adduunyo la qaabiliyey aanu jirin bay inoo sameeyeen. Marka taasoo kale iyaguna shukrigii iyo ducadii, bal wax kale maha, mukaafa'a kale maha, ducadii way muteen.
Sheegiddii iyo ammaantaasna way muteen oo kale, laakiin de waxaa iskaba badan maanta kufraanka jaanibkaasi way badan yahay. In hadal uu lahaa dee Thawri, kolley sanadkuna waa inoo sugan yahay say ugaba soo naqliyaan, bal waa kan baan leenahay noocan dee kufraanka meesha dhaca ama juxuudka. Waxaa kaba mida markaa ixsaankii nisbadii ciddii aad wax ka faa'iidaysatay oo dee ammaanta aad ammaanayso, ducadaad u ducayaysaa, waa xaq horta lagugu leeyahay. Waa mid mashaaikhdii horena waa xaq ay nagu wada leeyihiin oo waalidadeen bay yihiinba. Sheegiddaa faa'iidadii aad faa'iidaysatay ciddii ku faa'idaysay aad sheegaysaana shukrigii cilmiga iyo runtii bay kaba mid tahay, laakiin qarin la qariyaa waxay noqonaysaa kufraan iyo kitmaan bay noqon. Imaka wasaaishan soo korodhay ka soo qaad, dee waa dadka in badan sida kaba dhacda. Waxaa la arkaa ruux buu kaba faa'iidaysanaya ashridadiisii iyo casharadiisii duubnaaba, hadduu doono darsi maxaa ka faa'iidaysanaya, hadha waa soo fadhiisanaya oo cid buu u sheegayaa oo faa'iidada ciddii dee uu ka faa'iidaystay ma sheegayo, uma nisbaynayo, bal wuxuu iskaba dhigayaa inuu isagu ka waxaa aqoontiisii iyo macrifadiisii iyo taase ina marna dee kuma soo darayo. Duca uu duceeye ha noqoto, sheegid uu sheege ha noqoto, ciddii uu faa'iidada kaba faa'idaystay. Waana noocan dee imaka ah dee kitmaanka noqon iyo shukri la'aanta, sida xadiidka dambe inooguba iman. Sufyaan Thawri baa wuxuu hadalkiisu ina nisbata alfaa'idati ilaa mufiidiha min asidqi fi lcilmi wa shukri, macnaa faa'iidadii oo loo nisbeeyo ciddii kuu faa'iidaysay waxay kaba mid tahay la sheego oo taa la yidhaha halkaa ciddaasaan kaba faa'iidaysay, runta laga sheegayo cilmiga iyo shukrigiisa. Wa ina asukuuta can dalika min alkadibi fi lcilmi wa kufri, aamuska jaanibka laga aamusayaana cilmiga beenta laga sheegayuu kaba mid yahay iyo kufrigiisuu kaba mid yahay. Bal dee aimaduna hadaladii iyo nasaaixdoodii ay ku celceliyeen, aimo kala duwanaa cibaaraadkoodii dee aada u fiicnaayna soo gaadheen oo kale, waxaa kaba mida inay nasiixadii cilmiga kaba mid tahay nisbat lfaa'idati ilaa mufiidiha, taasi ay kaba mid tahay. Say Imaam Nawawi cibaaradiisii Bustaan Caarifiin ahaydna, ruuxa taa yeelanaya Ilaahay cilmigiisii uu barakayn iyo xaalkiisii u barakayn, ka isagu taa ka tagana oo faa'iidadii ciddii uu ka faa'iidaystay aan sheegin waa qarinaysa, wuxuu ka dhigaya wuxuu isagu xaggiisa kalaba yimi iyo mid taas iyo waxyaalo saasuu ugaba dhigaya. Waxay inay tahay inaan cilmigaa loo barakaynahayn, cilmi lagu intifaacan aanu noqon ahayn. Bal hadda waxaan leenahay macruufkii dee hadaladoodiina Shaafici baa hadalkiisii alxuru man intama ilaa man afaadahu lafta, ruuxa xorti ih ee khuluqa fiican le dee khuluq axraarta lihi waa ruuxa u nisbo sheeganaya ciddii lafta u kordhisay ama suxbo in laxdo saaxiibnimadeedna dhowraya, ilaalinaya, xusuusana dee xusn alcahdi min aliimaan. Bal taas oo kale dee qolooyinkii kale kaba sii horreeyey sida Shucba iyo amhaashi ruuxa xaraf u faa'iideeyey siday kaba yeeli jireenna way jirtaa. Bal waxaan leenahay macruufku dee macruufkan laba macruuf baa jirto, macruufkii ama qowl ha lagugu ixsaan falo ama wax kale, xataa wax yar dee jaha lagugu ixsaan falo, maal ha lagugu ixsaan falo, waa shay macruuf oo iyadii lagaa rabo shareecadu ku faraysa mukaafa'adii iyo abaalcelintii. Haddii la keri waayana cala aqal inuu ruuxu sheeg sheego, gees kalena uuba duceeyo. Macruufkii kale diineed bigto waa ka kaba ahamsan ee kaba weynana isagu dee waa arrintiisu waa duca, wax kale mahaba, waa duco ruuxii loo duceeyo iyo dee bal sheegidaas iyo ammaantaas iyo ciddii faa'iidada lahayd oo iyo halkuu kaba helay, iyo hadduu faa'iide aada u qariiba dee kitaab ka soo helay, sheekh hore kaba soo helay, mid joogo kaba maqlay, inuu uba nisbeeyo waa shukrigii cilmiga. Weli axaadiistaasna way noo socotaayo, bal waana umuuro dhici karta in badan oo khaasatan dee markii cilmigii iyo tarbiyadii ay kala hadheen ee uu noqday arrinku cilmi mujarada unan tarbiye iyo suluugii fiicnaa aan lahayn, sida dee marka la eego cuquuddii dambe inaguba timi, waa waxyaalo badan oo soo kordhay. Bal waa arrin ay tay inuu baraarugo si isaga naftiisa isaga ay maslaxadiisa tahay ruuxii, xataa yaclama qad kaafa'tumuum. Baabu man lam yajid ilmukaafa'ata falyadcu lahu, ruuxii aan celin helin wuxuu ruuxii dee ixsaanka iyo wanaagga u sameeyey ugu abaal celiyo ama haw duceeyo. Xadaثna muسى بن ismaaciil qaala xadaثna Xamaad بن سلمة can Haabiti can Anasi. Haabitkan Anas ka warinaya la idlaaqaya waa Thaabit ibnu Aslam Albunani, waa ninkaa weeye, Thaabit kale maaha. Sanado aada u badan buu Anas laazimaybe Thaabit Albunani, ninkaa caabidkeena ahaa. Ana almuhaajiriina, Anas baa yidhi, muhaajiriintii qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahayow, dahaba way la tegeen oo alansaaru ansaari biljri ajrigii kulli.
Ansaar baa ajrigii oo dhan qaadatay, camalkii iyo waxyaalaha iyo ajrigii, oo ujeeddadu koodiina way qaateen, annaga kaayagiina hadday tahay dee hijradayadii iyo acmaashayadii ajrigii iyagaa iska wada qaatay. Qaala rasuulkii oo markaa muxuu leeyihiin dee oy taa u leeyihiin, markay yimaadeen Madiina ansaari way soo dhoweeyeen, wax kasta nin kastaaba wixii uu heli kariyey, kii wax yar hayey kii wax badan hayeyna ina waxba kamuu hakran dadkii walaalihii ahaa, ilaa ay barhkood gaadhay dee Sacd ibnu Rabiic kaba dhacday inuu u soo jeediyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo lala walaaleeyo, rasuulka Ilaahay walaaleeyey labadooda gaar ahaan, inuu xoolihiisii isagoo nin xoolo badan ahaa inuu yidhaaha aan qaybsano, kala barh adigu la wareegaya lahaa maha kuba intifaac ee qaado. Laba dumaruu qabayna uu yidhi bal ta adiga aad ku cajabinaysa ii tilmaan waan furi oo markay cidda baxda adigu guurso. Labadii midna isna kama qaadan ee suuqa magaalada itusun buu yihi, waa nin tijaarana yaqaanay Ilaahay bal matalan oo midna waxba kama dhimin. Haddaba in adigu iisaar kaa badane Ilaahay ba yidhi wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, ayay muhaajiriintii markay arkeen xataa hawshii beerihii iyo sida xadiidkuba yimi iyagoo ka furtay oo wax tacabo iyaga gaadhaya aanay jirin, iyagoo hawshii ay laba imanayaan, haddana wixii soo baxay iyagii ay la wadaagsanayaan ay la yeesheen bay kula intifaacayaan, ay yidhahen waxaan kaba baqanay ajrigayga inay wada qaataan, taas bay yidhaaheen. Markaasaa rasuulka Ilahay muxuu uhi laa, ay laa yadhabuuna bikuli alajri wey, ajriga dhammaantii lama wada tegayaan, waayo fadliga Ilaahay waa waasic, idinku sawaabkii cibaadadiina waa leedihin, iyaguna ajrigii musaacadada way leeyihiin. Malaadu ay laa yadhabuuna biljri kulihi, maxay waa intan haddii tan laydinka helo maa dacawtum allaha lahum, inta u ducaynaysaane Ilaahw khayr ha ku abaal mariya aa leedihiin ee ammaanaysaan, san dee imikaba ay u ammaanayeen ay u sheegayeen aanay u qarinayn abaalkoodii aa u ducaynaysaan, weliba in Ilaahay dee adigu wanaag dee u ducaynaysaan in Ilaahay wanaag ku abaalmariyo, dee ducadii kale uguma ducaysa inta taasi idinkaba dhacayso waa dacwadii hortaag. Wa asnaytum ammaanaysaanoo calayhim iyaga waa cala alansaari bihi bilmacruuf, waa waxaan wanaagay idin sameeyeen aa ku ammaanaysaan aydaan qarin ahayn ee ay aad ku shukriyeysaan, gees kalena aa u ducaynaysaan, iyaguna musaacadadii ajrigeedii way yeelanayaan, idinkuna camalkiini iyo cibaadadiini iyo hijradiini iyo wixii kale la imanaysaan ajrigeedii waynu yeelan, idin iyagiina waxaa idin tareene weyn ajrigoodii horta way ku leeyihiin oo dee dhan, idinkuna dad abaalkii gartay oo wanaaggii loo sameeyey gartay oo abaal celiyaad noqonaysaan haddii labadan xaala laydinka wada helo, ammaantan iyo ducadan laydinka wada helo. Baabu man lam yashkur innaasa. Xadiidka laftigiisi dee intii kale waa inoo dhamay jumladii ama xadiidka dee wixii dhamaynaya xadiidka inooguba imanaysa waa tarjamadii ruuxi aan dadka kuba shukriyin nicmadoodiiyo abaalkoodiiyo waxay u tareen aan garan sheegin ee qariya. Xadaثna muسى بن ismaaciil قال xadaثna الربيع بن مسلم قال xadaثna محamed بن ziyaad عن أbي هurayرaةa عن النabiyi صلى الله عليه وسلم قال أنه قال. In Rabiic ibnu Muslim dee imaka ma xusuusiya, lakiin waa nin hiqo atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweyneyd kaba mido Abubakar la yidhaho reer Basre ahaa weeye. Imaam Maxamed ibnu Ziyaad la arkaa way inoogu soo noqda, waa nin hiqaat ruwaad iyo asxaabtii dee Abu Hurayre kaba mid ee hiqaad ahayde. Wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: laa yashkur illaaha, Ilaahay kuma shukriyayo, man laa yashkur innaasa, ninkaan dadka u mahadnaqin ee abaalkoodii iyo wixii ay u tareen qariya ee ku shukriyi waaya, nin Ilaahay ku shukriyey ma noqonayo. Taas baa rasuulka ilah yihi laa yashkur illah, waana xadiida saxiixa. Man laa yashkur innaasa, dadka ninkii aan kuba shukriyin waa macruufkoodii iyo wanaagoodii iyo wixii ay u tareen aan garan een sheegin een iyagii ugu aan ama abaalkoodii celin ama aan muujin saaseen ku ammaanin een daahirin uguna ducayn, in Ilaahay ku shukriyey maaha. Bal xadiidkan kolley laba wej bay inoogu fasiraan culimadu, oo waxa weeye midi waxa weeyaan ninka ay dabiicadiisa tahay eeg ixsaankii iyo wanaaggii dadka inuu qariyo oonu sheegin, waa dadkii oo hadda dee damacaasi ku jiro, ninku hadduu cid u abaalgalay mala xusuusan oo dee bal mathalan cala aqal in badan baaba dee rajaynaysa abaalkan inay helaan oo bal si unay kuba helaan. Ee dadkii ninka aan kuba shukrinaya dabeecadiisu ay noqoto dadka nicmooyinkoodii iyo abaalkoodii inuu qariyo, Ilaahayna kiisa kuma shukriyayo, nin ilahay kiisana waa qarinaya way ka Ilaahayna subxaana watacaala iyo nicamtii uu siiyeyna kuma shukriyayo.
Taasi waa macno oo bal matalan taasoo waxa weeye in laa yashkur illah man laa yashkur innaas. Macnaha kale bal matalan ay halkan sheegaan waxa weeyaan oo culimadu waa khaasatan Khadaabi oo kale, dee Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxa dadkii aan dee waxa weeyaan ixsaankii iyo wanaagay u sameeyeen aan garanaynin, ku ammaanahaynen, iyagii ugu mahadnaqaynen, kuba shukriyahayn, Ilaahay shukrigiisa kama aqbalayo. Waayo waxay shareecadiisu shareecadu ay jidaysay waxa kaba mid ah oo dee taan axaadiisan aan kuba hayno, wixii macruuf ee laguu sameeyey in abaalkeedii la celiya, shareecadii baa amraysa, inagu adkaynaysa, bal rasuulka Ilaahay waa kaa amar ina amray. Marka Ilaahay shukrigiisana maxaa kaba mida? Daacadiisii oo lala yimaado, ma'muuraadkii oo loo hogaansamo. Bal markaan dee ninka caynkaase waxa weeyaan aan dadkii kuba shukriyeyni, amarkii Ilaahay umuu dirmin, wixii loo jideeyey umuu dirmin, nin Ilaahay ku shukriyeyba ma aha. Ama dee waxa weeyaan oo taasoo kana lagama aqbalayo haddaanu kaa laba iman, siday barhkoodna ay kuba fasireen. Bal adigu waxa weeyaan ama ninka ay dabeecadiisu ay tahay kufraanu nicam, khaasatan wixii nicam ama ixsaan wanaagee loo sameeyey inuu qariyo, inkiro, uu dafiro, ama aanu sheegin oonu u mahad celin ruuxii u sameeyey, dee dabeecadiisa ka Ilaahayna waa ruux isagana iska iloobaya oo kii dadka ee dee dadkuna waa kuwa u baahan wixii xersigooda ay jaanibkaa ku dadaalayaan iyo damacoodna uu iskaba badan yahay. Ninkaan dadkii u mahadnaqayna Ilahayna uma mahadnaqayo, dee min baabi awla ayay noqon. Ama waxa weeyaan way isku xidhan yihiin oo dee ina Ilaahay baa jideeyey oo amray oo kol waxa weeyaan kol haddii dee uu wixii dee nin shukrigii Ilaahay gutay uma noqonayo, waayo qeyb bay kaba mid tahay Ilaahay subxaana watacaala awaamirtiisan loo hogaansameeyo, daacadii la adeecayo, shukrigiisii dee in dadka ixsaanka le ixsaankoodii loo garto laguna ammaano, ama dee abaalkoodii haddii la celin karana laba celiyo, taas bay kaba mid tahay. Oo laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas, oo arrinku waxa weeyaanun waa adkayn aad iyo aad la isugu adkaynayo dee waxa weeyaan ixsaankii iyo macruufkii dadka in la garto loogu shukriyo, taas baa xadiidka macnihiisu yahay. Xadaثna muسى بن ismaaciil قال xadaثna الربيع بن مسلم قال xadaثna محamed بن زiyاد عن أbي هurayرaةa عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال qaala الlه تعالى للنفس أخرجي qaalat laa أخرج إلا كارهة. Xadiidka sanadku waa sanadkii hore un, wax isbedeli ma jiro. Xadiidkuna waa xadiid kale, gees kalena munaasabaabkii oo ahaa man lam yashkur innaasa wax calaaqa ah oo muuqato uu la leeyahayna ma jirto oo munaasabadii. Saa daraaddeed bay bacd alculamaa waxay yidhaahaanba meeshu waa xadiid keliya uunoo sanadkani waa xadiid keliya wada ahaa. Sanadkan dee imika sida Abu Hurayra Maxamed ibn Yas kaba maqlay, intaama ka maqlay, intan kalena way la socotay oo dee jumlo xadiidkii kaba mida ayaa u munaasib ahayd baabka. Shardina maaha marka xadiid uu wada socdo in dhammaanba xadiidkaasi tarjamadii ama shaahid uu baabkiiyo munaasaba u wada leeyahay. Waa wax kaba mida ayuunba hadday munaasabadato wixii kale ay ka baxsan yihin. Dee kolkolbaa xadiidku macaani kala duwan oo fawaa'id kala duwan uu kulansanaya, oo barhna ay baabkan u munaasib yihiin, barhna baab kale ay u munaasib yihiin. Bal taas bay hado way wada socdeene, muhimku way kala hadheenun. Imaka halkan sanadkii un baaba la soo celiyey nuskadan, bal matalan saasaa bal imakana dhacday. Waxa ay tahay labada xadiid waa makhraj keliya wada lahaayeen, way wada socdeenun. Marka waxba munaasabo ma egeegeyne, waa sanadkii hore un waanay wada socdeene. Halkii dee sanadkaa keliya lagu wada kaaftoomi lahaa, xadiid keliya laga wada dhigi lahaa ayuun bay noqotay in la kala gooyo, khaasatan iyadoo dee laba macno kala duwan ay faa'iideynayaan. Oo maxaa xadiidku yahay? Qaala Allahu tacaala linafs, Ilaahay naftii wuxuu ku yidhi ukhrujii bax, oo dee waa wafaadkii iyo geeridii. Markaa macnaa waa si laguba xukumay inay baxdo. Qaalat waxay tihi laa akhruju ilaa kaarihatan, nina geeri ma jecla, nina dhibasho ma jecla, ruuxii ikhtiyaar la-aantiisa laga qaadaya, inaan dee ahay mid diideysa oo dee layga qaalib noqday uun mooye, anagoo ikhtiyaar iyo dawca uun kuma baxayo, taas bay tidhi. Bal markaa waxaan leenahay waa xadiidkun buu la sanad ahaa kaa hore, waa kaas labada matna way wada socdeenuun ee way inoo kala hadheenuun, oo dee daahirkuna wuxuu ahaa un in jumlada labaadna ama inta labaadna xadiidkii hore un la raaciyo, yaani calaaqa baabkiiba la lahaanin. Macnuhuna waa taas weeye, laakiin munaasaba imaka halkan baabkii lama lahan. Baabu macuunati rajuli akhaahu, kaalmayntii walaal ninkuu u kaalmaynayay walaalkiisii muslimka ahaa iyo fadliga ay leedahay ayuu baabkeedii yahay.
Xadaثna Ismaaciil بن Abi Uweysin qaala xadathanii Cabdالرaحman ibn Abi alzinaadi can abihi can Curwata can Abi Muraawixin can Abi Darin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qiila anahu qiil. Ismaaciil ibn Abi Uweys waa ninkii aynu marar kala duwan soo aragnay, Imaam Malik isagoo wax ka wariyana aan soo arki jirnay. Cabdiraxmaan ibn Abi Zinaad, aabihii Abuzinaad, horta nin aqoon aada u sare iyo caalimna ahaa, bal ay ku sifeeyeen amiiru lmu'miniin xagga xadiidka ayaabuu ahaa Abuzinaad, oo isagana hore waxaan filayaa kitaabka inuu uguba sugan yahay magaciisa Cabdullahi ibnu Dhakwaan baa la yidhah, Abu Cabdiraxmaan. Ama inankiisan Cabdiraxmaan waa nin atbaacu taabiciintii kaba mida, waana nin caalim ahaa, bal mar uu Madiine kharaajkeediiyo waxaa tawaliyeyna aad bay dee dadkii akhyaarta ahaa buu kaashanayey oo hawsha u kaalmaysanayo, dee waa lagu ammaanay bal maalan hawshiisaas ama la mahadiyeyba. Ee waxay yidhahdeen mar dambuu Ciraaq tegey ama Baqdaad tegey, xifdigiisu kolley si ma ahayn oo axaadiistiisu si uu Madiina istiqaamadii ay lahayd halkan may yeelanoo, saa daraaddeed bay aymo kala duwanay bal jaanibkaas bay yar daciifiyaane oo bal maalan jaanibka. Laakiin xadiidkani dee duruq kalena waa leeyahay, ninkuna maaha waa xifdiga khaasatan markaa dambe axaadiistiisii Madiina waxa weeyaan way imikana xadiidkana waa axaadiistiisii Madiina un way toosnaydee kolkol markii uu Baqdaad tegey ayaa la yidhahaa xifdigiisu waxbaa iska yar bedelay laba yidhaahaa, ee bal waa nin saasa oo caalim ahaaba weeye, Imaam Malik iyana ay tawhiiqiyaan. Can Abi Muraawixin, Abi Muraawixanna kolley magaciisa imaka ma hayno, waa nin reer Khifaarah oo Abudar ay isku reeriyiin, barhkoodna waa reer Bani Layth bay yidhaaheen, barh baa yidhiba waa saxaabi oo suxbo u sugay. Ee haddii aanu suxbo inaanay inooguba sugnaanin, waa nin taabici oo taabiciintii dhexe ka mid oo hiqa ah Abu Muraawix. Can Abi Darin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qiila anahu qiil: ayulacmaali, rasuulka Ilaahay baa lagu yidhi acmaasha, ayulacmaali khayrun, acmaasha keebaa ugu khayr badan, waa camalkan lala imanayo. Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: iimaanun rumayn bilaahi, Ilaahay la rumeeye, iyo wa jihaadun fii sabiilihi, jihaad lagu jihaado fii sabiili. O dee iimaanka acmaal ugu khayr badan oo acmaashaba isaga asaas u ah, camalkii haddaan iimaan jirin maba ansaxayo, marka afdal alacmaal waa isaga. Maxaa kaloo ah dee jihaadkii fii sabiilihi liiclaa'i kalimat illahi tacaala ama litakuna kalimat llahi alculya loo jihaadayena, isaguna waa camalka ugu fadli badan oo waa martabada aad iyo aad u sarraysa ayuu leeyahay. Qiila waxaa la yidhi: faayu riqaabi, addoomahan la xoraynayo, waa riqaabtii jamcu raqabatin, waana xorayntii addoomaha loo wadaa, afdalu, teebaa riqaabta iyo addoomaha la xoraynayo teebaa u fadli badan? Qaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: aklaaha hamanan, waa ta ugu qaalisan xagga lacagta. Oo ujeeddadu waxa weeyaan dee kolley qaalinimadan waxaa keenaysa qiimaha ay leedahay, nafaasada ay leedahay, oo waxa weeyaan dee ta u qaalisan inay kolley nafaqa ziyaadaa jirto. Ruux hadduu bal maalan imaka dee shay qiimihiisu yahay 100,000 uu bixinayo, iyo hadduu shay 200,000 uu dee sadaqaysanayo ama uu ku tabarucayo, kan labada boqol infaaq aada u badanoo ziyaadaa la socda, waxaan keenayna waa jawdada iyo nafaasada. Haddaba waa ta ugu qaalisan oo waxaa in riwaayaadka qaarkood kuba yimi halkan dee anfasuha cinda wa anfasuhaba tan taala, dee waa ta ugu qiimo badanoo wa anfasuha cinda ahliha, ehelkeedii lahaa, waa taa ugu qiimaha badan ee aada loo xiisaynaye loo raqbaynaye, dee taasna ay keentay inay u qaalisan tahay, taas baa infaaqan ziyaadada daraaddeed u qiimo badan, taas buu idhan. Kolley Imaam Nawawi baa wuxuu raximah llahu tacala yidhi xadiidka asalkiisu saxiixayn buu kuba sugan yahay. Arrinkani wuxuu noqonayaa ruuxu hadduu raqabo keliya addoon keliya xoraynayaa, marka laba addoomood oo dee kala qaalisan kala qiimo badan baa jirta, ta fadliga badani waa taa qiimaha badan ee laakiin hadduu waxa weeyaan laba uu xoraynayo masalan, haddii xaggii nafaasada la eego waxaan uu hayaa addoon keliyay xorayn kartaa, haddii uu jaanibka kale eegana laba addoomood buu ku wada xare ku xorayn karaa. Ee laba shaksi oo cubuudiyadan iyo riqigan ka wada baxa ayaa ka fadli badnaanaya raqabo keliya iyada markaa haddii mid wax ka badan intan kale ay goynayso oo taas ay goynayso, laba raqabo uu wada xoreeyo ayaa ka fadli badan raqabadii keliya hayde. Laakiin markay mid iyo mid tahay ayaa ta qiimaha badan ee nafaasada badan ay fadli badnaanaysa. Haddii laakiin ay arrintu noqoto mid aad u sarraysa iyo laba inuu wada xoreeyo, labada ayaaba dee si fadli badnaanayo, waayo laba shaksi oo ibnu aadama ayaa xoriyadoodii helaya, Cubuudiyada dulligeediina ka wada baxaya taasba weeyaan. Oo wuxuu leeyahay iyada way ka duwan tahay odxiyada oo kale. Neef aada u shilisoo fiican ood qashood ku odxiyaysato ayaa ka fiican, hilib baa loo jeedaa iyo jawdadii laba neef inaad ka wada dhigtood ku wada sadaqay markaa aad ku wada odxiyaysato iyada xagga sababta, laakiin xaggan dee tacadudkan iyo shaksi labaad oo addoonnimadii kaba baxaya ayaa fadli ziyaadaha keenayse. Waa markay wixii laba uun yihiin, mid iyo mid ay yihiin, kala qiimo badan yihiin. Qaala Abudar ba wuxuu yihi, waa xirsigoodii dee dadkii saxaabadii iyo dee dadkii salafkii ay ku dadaalayeen khayrka iyo iyo kasbigiiso. Fain lam astadic, haddaanan karin bacd alcamali, addoonu xoreeyo ma hayo, waa acmaasha, hadduu doono jihaadkiiyo waaba kaba daciifay, acmaasha qaarkood haddaan kari waayo, ajri iyo hawaab seen ku helayaa weeye. Qaala rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: tuciinu waxaad u kaalmaynaysaa daayican ama daa'ican weeye, ay daa dayaacin weeye, ku dayaacu saaxiiba, waa ruux dee dayacan weeyaan oo isagu dayaacu saaxiib oo baahan oo ama faqri baa jira, waa dee waxbaan u qabsan karayn oo waaba ciyaalkii isagii baaba dhici karta, dee waaba ruux weyne laakiin baahina way jirtaa, caruurna waa leeyahay, wuxuu hayaa ma jirto, adugu waa ruuxa dayaaca u saaxiibka, halowga iyo jaanibka u saaxiibka, kaas baad u kaalmayn, waxay ku noqon ajri iyo hawaabkii acmaashan aad kari weyday waxaad ku helaysay baad ku heli. Aw tasnacu liakhraqa, oo macnaa waxa weeyaan kaas baad u kaalmayn. Waa halkan daayican waa lagu dee dabdiyey. Riwaaya waxay ahayd halkan tuciinu saanican, oo dee weliba munaasib u ah aw tasnacu liakhraqa, oo ku isagu saanic oo hadda farsamo yaqaano laakiin u baahan kaalmo oo kale ayaad sancadiisiiyo wixii uguba kaalmaynaysaa. Sancadna waa wixii ruuxa dee noloshiisa ay kuba xidhnayd. Aw tasnacu, amase waxaad u samayn liakhraqa, mid aan waxba aqoon weeyo isagu farsamo uu leeyahay aanu jirin, ayaa dee adiga haddii aad kuba dhaanto wixii aad u samaynaysay aad u samaynaysaa uba baahnaa, oo adigu markaa kii saanicabaad ee dhici karta dadku ay lahaayeen iska dhaafayeene sancadiisan lagu eegaya lahaa dee waa iskuba filaya, dhici karta inuu meelo baahi ay kaba jirto, ayaad u kaalmayn oo sancadiisiiyo wixii uu markaa gaari kara aad ugu kaalmayn. Ama ku akhraqoon isagu wax farsamaa iyo wax sancuu leeyahay aanu jirin oo uu garanaya aanu jirin, kaas baad adigu waxa weeyaan u samayn, wixii ajri bay kuu noqon, hawaab bay kuu noqon, camaladii kale ee aad gaari kari weydayna badiilkeed bay noqon. Qaala wuxuu yihi marka haddana de kolle Abudar baana weydiinaya: afara'ayta in dacuftu, bal iiga waran haddaan daciifo, taas nafteeda aan ka daciifo on kari waayo, dacfi maaha wahsi ee waa dacfi cajziba. Qaala wuxuu yihi, oo markaa waxyaalaha acmaasha ama umuuraha ajriga iyo hawaab kale aan kari waayo on kaba daciifo, sebaa khayr iyo wanaag aan ku kasbanaya? Qaala rasuulka ilaahi wuxuu ihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: tadacu nnaasa, dadka ayaad kala tegaysaa min ashari, sharki, bal dhabkaaga ka hayso, oo haddii aanad waxtar aanad ahayn oonad aanad waxu tarahayn dadkii oo xaggaaga waxtar aanu kaba imanayn, sharkaagii iyo dhibkaagii ama af ha noqoto ama adine kala tag dadkii oo ka hayso. Fa inahaa khasladan ah dadkii oo kaa badbaadaa sadaqatun, sadaqa weeye. Tasadaqu kolley labadii tood baa midaxad asalku waxaa tatasadaqu, sadaqa aad ku sadaqaysanayso biha iyada calaa nafsika, naftaada aday sadaqa kuto, dee waxa weeyaan dadkii oo kaa badbaada, kaa nabadgala, sharkaagii ood kaba haysatid, waxay ku noqonaysaa ajri sadaqo iyo thawaab aad naftaadii ku sadaqaysatay ama ajri sadaqaad ka helaysa, waa waxaad naftaadii kuba sadaqaysanayso taa yeelba. Baabun ahlulmacruufi fi dunya, ahlulmacruufi fi laakhirati. Macruufka iyo wanaagga dadka adduunyada waa dadka dee ixsaanka iyo wanaagga iyo samafalka lagu yaqaanay ehelka uba ah, qowlkoodii iyo jaahoodii iyo cilmigoodii iyo markaa maalkoodii iyo dee ama xaalkooda dadka ugu kaalmeeya, ugu wanaag sameeya ee macruufka u ehelkaa fi dunya, ahlulmacruuf fi laakhira, aakhirana iyaga macruufka iyo wanaagga dadka u ehelka ahoo macnaa waxa weeye in dee ajrigii iyo hawaabkii, aljazaa lixsaani ila lixsaan, inama aljazaau min jinsi alcamal, faman yacmal mithqaala daratin khayra yara. Ajrigii iyo macruufkoodii bay aakhire helayaan, macruufkoodii bay laba kulmayaan oo lagaba abaalmarinaya, ama iyagaaba ahlmacruuf oo aakhirana markay noqoto shafaacadii dadka iyo ixsaankoodii dee waaba camalkooda wanaaggii horey laba yimaadeen baa tanna ay kuba gaadhayaanoo macruuf kale ayaaba xaggoodii kaba soo fulaysa maalinta qiyaamaha. Bal xadiidku inoogu soo socotaan.
Xadaثna caliي بن abi haashimi qaala xadathanii nusayr bnu cumar bni yaziid bni qabisata bni yaziid alasadiy can fulani qaala samictu burmata bni layth ibna layth bni burmata anahu samica qabisata bna burmata alasadiya qaala. Waa dad wada qariibaad moodaa de kolley, waana meelahan unba laga yaabaa kitaabka inay halkan kuba sugnaadaan. Bal ninka ugu horeeya horta Cali bn Abi Hashim, Abu Hashimkan Cubaydullah ibnu Dibrakh baa la yidhah, waa Abu Hashimka dee waa kunyada ah, waa aabbaha Cubaydullahi ibnu Dibrakh baa la yidhaah. Waa nin bal adigu saduuqa siduu Xaafid ibnu Xajar kaba cabiro run badana ahaa, ana cadaalo u sugaya yaan dabdiba aanu tilmaamin be. Barh baa kalaam kuba keenay oo waqtiyadii dee mixnadii qur'aanku bilaabantay, culimada lagu dhibayay qur'aanku waa makhluuq dhaha, barhkood lagu dilay, badha ay ku xidhxidhnaayeen, dhibta badan ee in badan ee jeelalkii ku dhinteen, ee adigu bal rafaadka badan yimi sanado badanna. Maamuun markuu bilaabay, Muctasim oo dhan khilaafadiisii, Waasiq isagana israac ilaa Mutawakil meesha kaba saarayey, bal waa muddo dheer bay qaadatay. Ayaa qolooyin baa jiray dee markii in iyagu dhibtii ku badnaatay laga yeedhsiiyey uuna ajiibo yidhi waa qur'aanku waa makhluuq, oo laga yaaba dee raggii aad u yar mutashad jaanibkan ugu adadkaana ay markii dambe hadalla kaba keeneen. Taasi waa mid oo kaasi waa kii ajiibay, laakiin dee ruuxii wixii laga yeedhsiiye ikrah waxay la tahay wax loo qabanaya ma jirtay, lakiin bar kalaa jirtayoo ay dhahaan waa mutawaqifo, dee anugu ka aamusay un, macnaa makhluuqna ma odhanayo, makhluuqna maaha. Deeta iyagana haddana ragga qaarkood ay kalaam kaba keeneen, bal adu waa dadkii kalaamku jaanibka ugaba yimeen, laakiin kolley wax saasa oo imaka halkaas ma si aha e. Bal waa nin saduuqaan leyna horta, bal ninkan waana atbaacu taabiciintii raggii laba kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Ama inta dambe Nusayr ibnu Cumar, Burmat bnu Lays iyo Qabisatu bnu Burma, horta bal saddexdaa dambe kitaabkeennan mooyaane oo xadiidkan mooye meel kaloo riwaayo ku leeyihiin ma jirto. Macnaha ilaa ninka ugu dambeeya ee saxaabiga ah iyo labadan kaba horeeya wax riwaayo ooy meel kale ku leeyihiin ma jirto kitaabkeennan ahayn. In kan bal matalan markaan eegno Nusayr ibnu Camrina oo m Nusayr ibnu Cumar weeye, ha sax, laga yaabaa inay taqriib dhacday Nusayr ibnu Camrina, laakiin san imaka aan hayno ayaa sawaabo oo kale. In waxaa atbaacu taabi waa dabaqadii Sufyaan ibn Cuyayna, atbaacu taabiciintii dhexe weeye. Ninka isaga ku xigay Qabisat bn markaa me Burma, magacan Burmat bnu Layth laba yidhaahaana Xaafid ibnu Xajar saadisu kaba dhiga. Ninka saddexaadna dee waaba ninkaa saxaabiga ah Ibnu kolley Xibaan hadalkiisa yar mooday yar nooc isyar tacaarudayo, in hiqaatu taabiciinna waa ku sheegay, saxaabadana waa kuba sheegay, oo barhkood baaba dhici karta inay haddii la yidhaaho taasi xadiidka markaa irsaal baa ku sugnaanaya, suxbadiisiiba kalaam kaba keenay, barhkood baa suxbadiisi kalaam kaa keenay, dee riwaayaad kale oon kaba haynaana maba jirto. Xaafid ibnu Xajarle intoodaba wuxuu kaba dhigay imaka maqbuulin inay yihiin, dee ninkan uu suxbadiisa la iskuba khilaafsan yahay mooyaane. Lakiin waxaan leenahay kolley Nusayr ibnu Cumar iyo Burma labadaba waxaan leenahay dee riwaayadan un baan kuba haynaa, bal ninkaas saxaabigaa markaan kaba saarno isna suxbadiisa la iskuba khilaafsan yahay, waa rag majaahiila aan la aqoono, waayo ciddan imaka san uga warinaysa mooye si kaloo looga wariyey ama cid kaloo ka warinayso intaa ka ziyaadsani maba jirto. Waana Dahabitu kaba cabiro imaka ka labaad oo kale Nusayr ibnu Cumar laa yucraf, cibaaro saasuu kaba cabiraay, me waxaan u jeedaa Burma laa yucraf buu kaba cabiraay. Bal taaba wey arrin kale ii taallo oo qabin Nusayr ibnu Cumar ya maxaa inoo taalla can fulanin. Kolley sanadkan iyo sanad ka dambeeyaana xalay wakti dheer bay igaba qaateen, kolbaa casharkabaa iga baajin gaadheen oo dee wakti dambe ayaan gaadhay. Waa bal lafdigan iyo umuurahan dabdintood. Kolley dabdigina muxuu noqonaya halkan ma noqonayo nuskhooyinkeeniyo dabdin ma noqonayse, bal cidda ay yihiin iyo ciddii balka haddii xadiidka cid kale ma warisay sanadku suuya, waayo waxaan arki doonaa waynu isku wada raacsanaya khada sanadka dambe kuba jira, riwaayada dambe kuba jireen. Bal marka waxaan leenahay intan arkay Nusayr ibnu Cumar waxay leeyihiin Burmu xadiidka ka wariyey, bal Bukhaari waa siduu taariikhdiisana kuba yidhaah. Halkana can fulanin baa inoo taala oo si wax nin aan la magacaabin oo kale sanadkii uu kuba jiro. Burmo markay sheegayaanna ciddii wax ka warisay Nusayr ibnu Cumar bay kaba dhigaan. Marka taas baa dee waxay keenaysa ishkaal keentay, halkani ma ziyaado kitaabkeenan ku sugan baa arrinkani mise waa wax kale? Bal adigu Ugu dambeyn Tahdiibulkamaal oo kale oo isagoo dhigtay Burmat bnu Layth inuu Nusayr kaba warinayo ayuu cibaaradan soo raaciyey, waqiila can fulanin, tan oo kale oo bal waxaan leenahay fulaankan xataa marka dambe ay dee kutubtooda dhigayeen rijaasha ah mubhamaadka dhigayeen, nin halkan galaba may soo naqlin isagana, bal waa ruuxaan laba garanayne. Ee arrinka jira waxa weeye Nusayr ibnu Cumar horta waxay leeyihiin Burmo waa ka wariyey. Haddii taa aan idhaahno iyadoon can fulanin aanay inoo joogin buu sanadku inoo xidhiidhsanaanaya. Qiilkaa kalena Tahdiibulkamaal iyo way kuba sugan tahay, bal kutubta taraajimteena hayna kitaabka ugu waasacsan weeye oo dee waa kaa dhowr iyo 30 mujalad buu ku madbacaysan yahay. Waana kutubtan lixda ah iyo wixii ay lahaayeen taraajimtooda waa Mizi baa leh, Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Tahdiib oo kitaabku kaba soo gaabiyey. Bal can fulani haddii laba yidhaahana meeshii ama jahaala horta sanadka inoogu sugan raggan ama inqidaac baaba jiraya haddii ama dee arrinkan ah dee can fulani marka laba yidhaaho. Xaafid ibn Xajar oo kale raximah llahu tacaala dee waa ishaaray oo xadiidkan marka la eego kitaabkiisan Isaabo oo kale waa soo dhigtaa, waanu ishaara riwaayadan Bukhaari fi ladabna waaba ishaara iyo qolo bal matalan taase. Ee arrinkan waxaan leenahay Burmo oo kale iyo Nusayr iyo waa dad markaa dee riwaayadan mooye meel kale aynaan ku hayn, arrintoodna jahaala ay kuba sugan tahay. Xaafid ibn Xajarna maqbuul buu ka wada cabiray dhammaantood, waxaan ninka ugu dambeeya ahayn. Qaala wuxu uhi haddaba bal Qabiisa, kuntu waxana cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam fasamictuhu waan maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: ahlulmacruufi fi dunya, dadka iyagu macruufka iyo wanaagga iyo ixsaanka u ehelkaa adduunyo, hum ahlulmacruufi fi laakhirati, macruufka iyo wanaagga aakhiro dadka u ehelkaa weeyo, macnaa jazihii bay helayaan. Waa sad markii horeba kuba fasiray. Ilaah baa subxaanahu wa tacaala xasanaadkoodii badnaayay adduunye kulaba imanayeen iyo ixsaankii dadka ayuu darajaad sare ku gaadhsiinaya iyaga ahlalmacruuf. Waa hal jazaa lixsaan ila lixsaan. Amase waxaaba weeyaan wanaagga ay laba iman jireen iyo taas oo kale ayaaba haddana keenaysa inay dadka wax shafaaco qaadan noqdaan oo ahlulmacruuf fi laakhirana ay noqdaanba. Wa ahlulmunkari, xumaanta iyo munkarka kuwii ehelkaa fi dunya hum ahlulmunkari, de waa ahlunaar, iyaga munkar iyo xumaan u hela aakhiro. Oo dee munkarkuna waa wixii shareecadu ay diiday, inkirtay, xarimtay ama dido. Ruuxa munkar samaynaya laba imanaya isaguna jazihiisii buu la kulmayaayo. Kolley maqsuudka xadiidku waxa weeyaanuun waa boorin laysku boorinaya cala alixsaan, dadka oo loo wanaag sameeyo layskuba boorinayo, iyo bal masalan iyadoo layskaba eryayo laysu diidayo wixii munkarka ahaa oo lalaba yimaado, waayo ruuxu jazihiisii buu aakhiro labadaba la kulmaya. Xadaثna muسى بن ismaaciil قال xadaثna cabdاللahi بن xasan الcmbariy قال xadaثna xibaan بن caasim وkana xarmalaة abا أmihi faxadaثnii صafiyaة ibnaة culaybata waduxaybaة ibnaة culaybata wakana jadهma xarmalata abا abihima anahu akhbarahum can xarmalata bni Cabdالlahi. Bal meelahaan lahaa xalay wakti bay iga qaatay, bal wuxuu ku sigtay inuu iska da casharka. Waxa weeye kolley waa baxsi badan iyo kolley tacab badan ba iga gaadheen. Xadiidkaan eegno, sanadkaan eegeynaa, haddii matigu dee bal wixii aan ka gaadhsanaan eegeynaa, dhib ma laha. Cabdullahi ibnu Xasan Al-Canbari oo sheekha labaad horumaynaan soo marin, kunyadiisa Abuljunayd baa la yidhah, waa dad isla wada reero, waa reer Tamiime, waxay Citriis bay ku naanaysi jireen, waana in Xaafid ibnu Xajar maqbuul buu kaga cabira, atbaacu taabiciintii raggii ugu weynaa. Ibnu Xibaanna hiqaadkiisa waa ku sugan yahay. Laakiin ya ku xiga nin Xibaan ibnu Caasim la yidhaaho, Xibaan ibnu Caasim la yidhaaho. Bal Ibnu Xibaan isaga naftiisa wuxuu ku sheegay inuu hiqo yaho, hiqaadku kuba sheegay, xaafidna maqbuul buu kaba cabiray marka la eego Taqriib thaalise ah. Laakiin Dahabi wuxuu dhaha ninkan cidda uu yahay lama garanayo. Waa mid cibaara inoo taalla oo Xarmalo nin la yidhaho, waa ninka xadiidka inoo warin doonaa, awowgii buu ahaa hooyadii dhalay. Wa kaana Xarmalatu, sababtu Xarmaladu uu inoo soo socdaa, abaa umihi buu ahaa. Bal halkaa hayso horta, waa awowgii hooyo. Marka faxadaatnii Cabdullahi ibnu Xasaan un baa le. Cabdillahi ibnu Xasaan baa saddex xadiidka saddex buu ka wada maqlay. Mid waxa weeyaan waa Xibaan ibnu Caasim oo Xarmala uu awowgii hooyo yahay, iyo labadan dumaree walaala ah oo maxay ah, faxadaatnii Safiyatu bnatu Culaybata wa Duxaybatu bnata Culaybata, laba dumar oo Safiye iyo Duxaybe la kala idhaaho, taabiciintiya weeye.
Xaafid ibnu Xajarna mid kasta wuxuu kaba cabiray maqbuula inay tahay haalise kaba mida. Dahabina labadoodaba dumarka aan la aqoonee majhuulaadka ayuu kuba sheegay, ee bal labadaasna uu ka maqlay. Markaa saddexdoodan aan odhan karno saddexdood ee majaahiishan kuba darayna iyo dadka aan la aqoon, waayo halkan mooye iyo sidaa iyin mooye meel kale inooguma sugna ayuu ka wada wariyey. Wa kaana jaduhuma, waa labadan dumara, awowgood wuxuu ahaa Xarmalata, Xarmalu ahaa aba abihima, oo macnuhu waxa weya in Xarmalo la yidhaaho ayaa Xibaan ibnu Caasimna waa awowgii hooyo, labadan dumarana ee Safiye iyo Duxaybana Culaybahan iyaga dhalay ayuu dhalayo, waa awowgood aabbo. Markaa saddexdoodaba awowbuu ahaa. Marka maxaa inoo taala? Annahu Xarmala dhe imaka halkan akhbarahum waa u waramay can Xarmalata bni Cabdillahi. Waa meeshii ugu ishkaalka badnayd xalata taa waktiga dheerna igaba qaadatay. Waxaa meesha taala inuu u waramay, nusqooyinkana waa sida taala nusqooyinka adabke, anahu akhbarahum, anahu waa bal akhbarahum can Xarmala. Markan can Xarmala cantani ay noo soo gasho, kan u warramee saddexdooda u warrameeyuu yahay. Markaa ma shubna waa Xarmal ugaba warramay. Bal waxa weeyaan saxda oo qalinka qaato, cantani asal ahaan maba jirto, waana wax kitaabkeenan dhacay. Sawaabku muxuu yahay? Annahu akhbarahum Xarmalatu bnu Cabdillaahi, taas weeye. Waxa u waramay saddexdaas, saddexdu waa kuwe? Xibaan ibnu Caasim, Safiye iyo Duxaybo ilmo Culayba ah. Saddexdooda waxa u waramay Xarmalatu bnu Cabdillaahi oo aya ah awowgood ah. Midna waa awowgii hooyo, labana waa awowgood aab, awowgood baa u wada waramay saddexdoodaba. Dee saddexdoodna Cabdullahi ibnu Xasan Al-Canbari baa ka warinaya. Kolley dee wax aan wadaba noqdo. Ugu dambeyn Tahdiib Ulkamaal Mizi baa wuxuu soo dhigtay markuu Xarmalo joogo tarjamadiisa ayuu intan soo dhigtay. Xadiidka Axmedna waa wariyey, laakiin sanad kaleu ku wariyo kan ka yar duwan, waana ka xaafid kolley malaa markuu isu wada geeyey uu taxsiiniyo, waayo isaabana way ku sugan yihiin oo sanadkiisa xasan uu yidhaahaa, isagoo adabkeenan iyo Abu Daawuud Dayaalisi u tiiriyey. Ee bal waxa weeyaan markaa Tahdiib Ulkamaal bay cibaaradiisu ahayd markuu intan sanadka ka soo qaatay, ka Axmed buu dhameeye, annahu akhbarahum Xarmalatu, isagoo canti ani la socono. Bal waxa weeye dee waxa inoo dabdiyey inoona saxay oon kaba saxanaynaa waa Tahdiib Ulkamaal. Sawaabku markaa cantan baan meesha jirin, ee waxa weeye in la yidhaaho hadalla markaa inagama dhacsana, haddii kale waxbaa meeshii ruuxaynaan garanayn baa soo gelila. Annahu shaniya akhbarahum, waxa u waramay dadkaas saddexda Xarmalatu bnu Cabdillaahi baa u waramay. Taas bay arrintu noqon. Muxuu yihi? Qultu fii nafsi may anahu kharaja, uu baxay, xataa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi buu u yimi. Fakana cindahu, rasuulka ilaahi buu la joogay, xataa carafahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nebigii gartay. Falama irtaxala, malaa markuu muddo la jooguu dee iska tegayuu guuraya isagu, ayuu an qultu fii nafsi, isagaa dee markii hore waa markuu isagaa rixlada ninkan guuraya tegaya, waa ninkan Xarmala, Xarmalat bnu Cabdillahi bnu Iyaas. Barhkood baa Xarmalat bnu Iyaas idhaaha. Ana isidhi wallahi baan ku dhaartay, laatiyana waan u tegaya annabiya sala allahu calayhi wasalam xataa asdaada min alcilmi, ilaan cilmi beersado. Faji'tu, waan imi, amshi anoo soconaya, dee inuu ka tegana uu doonayay, xataa qumtu bayna yaday, ilaan ishortaagay. Faqultu waxaa ihi: ma ta'murunii acmalu, maxaad i amraysaa rasuulka ilaan sameeya? Qaala wuxu uhi: ya Xarmalatu, iti lmacruufa, waxa wanaagsan la kaalay, wajtanib ilmunkara, munkarka ka dheerow. Wuu iska socday. Uma rajactu, haddana intan tagaan soo noqday, waan laabmay, xataa ji'tu raaxilata, ilaan raaxiladaydii aan doonayay dee inaan reerkii ugu laabmo aan u imin. Uma aqbaltu, haddana halkii buu kaba soo noqdo, waan soo qaabilay, xataa qumtu maqaami, ilaan istaagay meeshaydii hore, qariiban minhu, meel ku dhow rasuulkii Ilaahay aan istaagay. Faqultu waxaan ihi: ya rasuul Allahi, ma ta'murunii acmalu, maxaad i amraysaa inaan sameeyo oon ku camal falo? Qaala wuxu uhi: ya Xarmalati, iti lmacruufa wajtanib ilmunkara, waa intii hore, wandur eeg, waa intuu u kordhiyey, maa yucjibu, waxa cajab gelinaya ee ka farxinaya ama raali gelinaya, udunaka, dhegtaada, an yaquula laka, inay ku yidhaahaan, alqowmu, qowmkii, idaa qumta min cindii, markaad agtoodii kaba kacdo oo faatihi, kaa la kaalay. Wandur eeg aladii kii takrahu aada nacayso an yaquula laka qowm, qowmku inay kugu yidhaahaan, idaa qumta, markaad ka kacdo, min cindihim, fajtanibu, ka dheerow. Maxay intani tahay? Waana dee kolley wasiyo weyn weeyaane. Bal dad baad la joogtaa, majlis baad fadhidaa, waad ka tagtay. Markaad ka tagta maxaad jeceshay inay dadkii ku yidhaahaan adoo ka maqan? Dee inay ku xantaan o ay ku ceebeeyaan oy wax kaa sheegaan ma jeclide, inay ku ammaanaan baad jeceshay. Haddii taani la helayna lagaa aamuso, adiguna saa yeelo, markay cidi kaa tagto dee eeg.
Waa naftaadoo kale, waxa adigu aad jeceshay in lagugu sameeyo dadka ku sameeyo, adiguna wax ruuxii diidayo oo uu nacayo ha ka daba odhanin. Taasi waa mid. Bal marka oo waa wixii adigu aad jeclayd in lagugu yidhaaho adiguna dheh, wixii aad diideysay qoomku inay ku yidhaahaan markaad kaba tagtana adiguna hadhow ha odhanin weeye, adiguna oo ruux kaa tegay ha ku odhanin. Ee dadka waxaa kula mucaamalootaa waxaad jeceshay inay kula dhaqmaan. Markaad ka tegeyso waxbaad jeceshay ku raali gelinaya inay yidhaahaan markaad kaba tagto, adna kaa la kaalay. Waxbaad nacaysaa inay ku yidhaahaan markaad ka tagto, adiguna kaa iskaba ilaali. Saasuu rasuulka Ilaahay ku yidhi. Falama rajactu, markii aan laabmay ayaan tafakartu, hadalkiisii u fiirsaday. Faidaa humaa arrinkan iti lmacruufa wajtanib ilmunkar iyo deetan waaba wuxun baaban arkay lam yadaca shayan. Dee wixii wanaagsanaana waa macruuf, wixii xumaana waa munkar, waxbaba kamay tegin, wuxuu ii reebay may jirin, tii un baaban arkay. Wallah subxana wa tacala alى aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.